Cuqaasha waxgaradka waayeelkan oo kamida mid ka mida beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba, oo kulan warbaahineed deg dega ku qabtay magaalada Caynaba, ayaa si adag uga hadlay dil dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay aabbaha dhalay marxuumka dhintay, cuqaal, waxgarad, waayeel, waxayna dhammaantoodba baaq direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxayna cod dheer ku sheegeen in si deg dega wax looga qabto arrinkaasi.
Halkan waxaan ku caddaynayaa oo ah aabbihii dhalay marxuubka gobolka Saraar in ay ka dhacday maalin Buurta Shide ninkii lagu dilay inaan ahay aabbihii, wax laga qabtana aanay jirin, iyadoo ay tageen wasiiro, wax allaala wax lagu leeyahayna aanay jirin. In aniga la yidhi xaqdar ninkaa xaqdarrada lagu dilay waa annagaa wax ka qabanaya, halkaan lagu sug in lagu yidhaha siduu ku fadhiyo. Shicib iyo dowladna sidaa igu yidhaaheen, wax shicib iyo dowladda ka qabteen midna aanu jirin ilaa heer wasiir. Sidii baan anigu iskaga fadhiya.
Halkan qabanaynaa marxuumkii dhintay bisha 10-keedii dhintay ee lagu dilay Buurta Shide, dilkaasoo dil fool xuma oo ah xaqdarre ninkaa lagu dilay, oo wax dhaahina iyo wax ka qabasho ah aan midna aananu isla wakhtigan ka hayn. Taas waxaannu leenahay ummad inta ay qusayso gobolkan Caynaba iyo dowladda sare midna wax kama qaban. Waxaannu leenahay ilaa heer madaxweyne, ilaa jananka, ilaa arrimaha gudaha, mid ay wax ka qabtay oo arrintaa iskeliyey ma jiro. Intaa waxaana isdhex jooga dilihii iyo la dilihii. Intaa waannu ku dhex jiraa haddaannu nahay cuqaasha. Anigu waxaan ahay caaqilka reer kale wax laga dilay, Kaariya Dirirgeedi, caaqil Kaariya Dirirgeedi baan ahay. Wax allaale, wax adduunyaale, wax arrintaa laga qabtayna ma jiro, wax heshiiso aanu ka gaadhnayna ma jiro. Dee wax noo soo socdana ma aragno. Dee waxaan leenahay bal dowladdu inay caynka Caynaba caynka ay ka maarantay gobolka Saraareed in laga maarmay iyo inaan laga maarmin, dowladdu waxaanu leenahay noo soo jawaabto, oo waa meeshii qurahayd ee xusbiga Kulmiye soo saartay.
Walaalayaal, nabadgelyadu qaali weeye, dadkana maarmana miihin. Dowladda iyadana xumayn mayno, gobolka iyadana xumayn mayno, colaadda dooni mayno, laakiin waxaanu ka codsanayna xukuumadda Somaliland dhammaanteed hawshaa in wax laga qabto. Hawshaa waanu saluugnay, gobolkay nagaga timi, mas-uuliyiinta gobolka iyo nagaga timi hawshaasu.
Dowladda waxaan u sheegayaa oo aan Kulmiye u sheegayaa, annagu gobolka la yidhaaho Saraar 90 jir baan anigu ahay, 90 jir baa cimriga igu marayaa. Dowladda ilaa Talyaanigii baan garanayaa. Dowladdii dadcunka ahaydee Maxamed Siyaad Barre maahae, intii ka horraysay iyo intii ka dambaysay waxaa Saraar naga helay oo gobolka naga helay weligaya mana aanu arag mana maqal. Tan wixii ka dhacay cidi ma oga. Neef dhurwaa cunay baa laga dhigay ninkii ku dhintay Caynaba oo kale. Neefkaa dhurwaa uu caynaya dariskiisaaba og.
Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda, jananka ciidamada booliska, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu si gaara u leenahay: wasiir Demidhaa, waxaad wasiir u tahay gobollada galbeedka ayaad wasiir u tahay oo lagu doortay.
Waxaan leeyahay Somaliland way ka maarantay gobolka Saraar, way ka maarantay, annana siday uga maaran baan uga maarmayna.
Halkan sidaa horeba looga dhawaajiyey, xaaladda ka taagan waa maqlaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo jananka ciidamada booliiska Dabagale. Waxaanu leenahay arrintaas sidaa looga hadlayo, dhacdadaa dhacdadii ku xigtay Wajaalay ka dhacday, tallaabadii kaga habboonaydna dowladdu way ka qaaday, iyadoo markiiba xabsiga iyo xilka qaadista iyo wixii la mid ahaa ay xukuumaddu ka geystay ciidamadii falkaasoo kala fuliyey. Waxaanu leenahay arrintaa xukuumaddu haddii ay waxba ka qaban weydo, Jamhuuriyaddan Somaliland Ururkii ka bilaabmay mucaarad ee SNM la baxay wuxuu ka dhacay nin lagu dilay meesha la yidhaahdo Dharkaan Geeyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.